Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu khalqigiisa abuuray, laba jinsi buu ka abuuray, lab iyo dhadig. Mid walbana wuxuu siiyey khasaa'is iyo wax uu gooni leeyahay. Mid walbana wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saaray taklifooyin iyo mas-uuliyaad. Haddaba dumarku waxay ka mid yihiin khalqigaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray. Ilaahay waa kii lahaa: "Walaqad karamnaa bani aadama." Horta sharaf iyo karaama maxaa kugu filan inaad bani aadam tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqli uu ku siiyey. Dumarku maxay u kala qaybsamaan? Waa hooyo, waa gabadh, waa xaas. Intaba diinta Islaamka aad bay uga dadaashay, aad bayna cinaayo gooniya u siisay. Hooyo markii aan nidhaahno, waa kii aan garanaynay Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh saxaabigii su-aasha weydiinayay, "Man axaqu nnaasi bixusni saxaabati?" Markuu yidhi, Nebiga muxuu yidhi? "Hooyada." Yaa ku xiga buu yidhi? Hooyada. Yaa ku xiga? Hooyada. Markii afaraad baa Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, aabbaha. Marka inay saddex jeer xaqa hooyada lasoo celceliyo waxay ku tusaysaa mansilada diinta Islaamka ay hooyada gaadhsiisay. Aayad walba oo lagaga hadlay labada waalid, "Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusna" ama "Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana", labada aayadba faahfaahinta dambe hooyada iska lahayd. Midna xamalatu ummuhu wahnan calaa wahnin, midna xamalatu ummuhu kurhan wawadacathu kurha. Marka hooyada, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa kii lahaa: "Aljannatu taxta aqdaami lummahaat." Marka hooyadu mansilada halka heerkaas ah oo mansilo ka sarreysa jirin bay diinta Islaamka gaarsiisay. Markay gabadh tahay, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ninkii laba gabdhood koriyaa ilaa ay ka qaangaaraan, aniga asaga qiyaamaha sidaasaan isku nahay," buu yidhi, labadaa farood ay isku yihiin. Yacni laba gabdhood ninkii koriya oo si fiican u wanaajiya akhlaaqdooda iyo tarbiyadooda ilaa ay ka qaangaarayaan, Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Aniga ruuxaas jannada sidaasaan ku nahay." Marka dee waxa markaad rabto inaad qiimihiisa ogaato, waxaa la fiiriyaa hadhowta ajirka iyo waxa ka xasilaya waa wax intee la eg. Marka ruux Nebiga sal Allahu alay wasalam jannada intaa u jirsanaya, macnaheeda waxaa weeye waa mansilo aada u sarreysa weeye. Markay zawjo iyo xaas ay timaado, diinta Islaamka aad bay u karaameysay xaasaskii. Waa kow, nafaqadooda nin baa lagu waajibiyey, meeshay degi lahaayeen nin baa lagu waajibiyey, waxay xidhan lahaayeen nin baa lagu waajibiyey. Maamulkii oo idil ayaga lama saarin culayskaas. Xuquuqdaas waxaa sii dheer, intuusan guurkii meher buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu usoo dejiyey haweenka in la siiyo. Waxaas oo fadli aha ma haystaan dadka muslimiinta aan ahayn. Waa wax u gooni aha haweenka muslimaadka oo keliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shareecada uu soo dejiyey haweenka waxay u suurtagelisay inay xaqul ikhtiyaar ay yeeshaan, ninkay guursanayaan inay ayaga dooran karaan, haddaysan rabinna aana lagu khasbi karin. Waxay diinta ay siisay xaqu tamalluk bay siisay, inay wax lahaan karaan. Beddelkii hore haweenku waxba maysan lahaan jirin, waxba maysan milkiyi jirin, bal ayagaa la milkiyi jiray. Qarbigan hadda haweenka taxriirul mar'a baan ka hadlaynaa, waxaa dhahaya gebigoodaba haween goormay haween inay yihiin looba qiray? Waa 150 sano waxaan dhannayn. Intii horeete way ku muransanaayeen, ma xayawaankaan ku darnaa mise insaankaan ku darnaa? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam maalinkii xajatulwadaac oo meesha axkaam badan lagu sheegay oo aada muslimiinta Nabiga sal Allahu alayh wasalam ugula hadlay, halkaa maxsharka soo taagan Nabiga haweenka uu ka dardaarmay. Yacni meesha iyada ah waxaa lagu sheegaya axkaam dimaa'dii iyo wixii xaaraanta ahaa iyo wixii odil baa lagu sheegaya. Halkaa iyadaa markii uu Nabiga taagnaa sala Allahu calayh wasalam, xaqii haweenka uu ku sheego, wuxuu yidhi: "Ittaqu llaha fi nnisaa", war haweenka Ilaah ooga baqa. Haddaba marka annagoo waxaasoo sharaf iyo karaamo ay diinta Islaamka na siisay, maxay tahay waxyaabaha ay qarbiga nagu weerarayaan? Waxay nagu weerarayaan, waxay dhaheen horta haweentii ma shaqaysato, waxba ma qabsato.
Nin baa mas-uul ka ahoo asagaasaa wuu abiyuusaa bay dhaheen. Waa si ayaga hadalka u dhigeen. Annaga xagga annaga markii laga fiiriyo, gabadhu maxay u shaqaysan la'dahay? Dee hadday dan ku khasabta, taa waa axkaam gooni iyo barnaamij gooni ah weeye. Laakiin haddii gabadhii nafaqadeeda la bixinayo oo sakankeeda la bixinayo oo waxay xidhanaysa la bixinayo oo meeshaas lagu ilaalinayo, dee waxay shaqo oga baahataa ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu khalqigiisa abuurayena, qof walba Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baana garanaya waxa asaga maslaxadiisa ugu jirto. Ilaahay annaga maslaxadanada maxay noogu jirtaa? Inaana bannaankaa ka soo shaqaynin. Shaqada markii marka la isu fiiriyo, shaqada guriga iyo shaqada bannaanka, raggana waxaa u dhib yar shaqada bannaanka, dumarkana waxaa u dhib yar shaqada guriga. Sababtu maxay tahay? Sababta waxaa weeye qof walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u abuuray buu u sahlo uu u fududeeyey. Islaamka wuxuu ilaaliyey kala duwanaanshaha iyo kala soocnaanta labada jinsi. Haddii la dhihi lahaa isku takaaliif weeye oo isku wax bay qabanayaan, nolosha wax macno weyn may samayseen. Qofkan wixii laga waayo waa in qofkan laga helo. Wixii rag wax ragga laga waayi karaa haweenka laga heli karaa, wax haweenka laga waayi karaa ragga laga heli karaa. Marka noloshu waa takaamul, in la isku dhammaystirmo ayaa loogu talagalay. Haddaba marka waxaa ka mid ah meelaha ay shubahaadka nagaga fureen reer galbeedka, waxay dhaheen miiraadka iyo dhaxalka haweenku waa lidikari mithlu xadi lunthayeyn. Lidikari mithlu xadi lunthayeyn xikmadda ku jirta maxay tahay? Xikmadda ku jirta waxaa weeye haweenkii qof inay biisho lagama rabo, inay ruux nafaqadiisa bixiso lagama rabo. Laakiin ninkii waxaa laga yaabaa islaan inay meel u joogto, reerkoodii, hooyadiis iyo walaalihiis inuu mas-uul ka yahay oo nafaqadiisa uu joogo ay sugayso, laakiin islaantii waxay qaadataa ayadun baa qaadatay. Marka xikmadda halkaa ku jirta iyo xikmado fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka lahaa weeye. Haddaba haddaanba hadalkooda u raacno oon dhahno haweenkii iyo raggii dhaxalkooda waa caynkee, markaad baarto cilmiga miiraadka iyo dhaxalka waxaad arkaysaa mar ay haweenta iyo ninku isku dhaxal ay qaadanayaan. Waxaa arkaysaa mar haweenta ay ka dhaxal badan tahay ninkii. Tusaale ahaan, labada waalid markii ilmahooda uu joogo, yacni waxaa dhintay ilmo ay dhaleen, ama ka soo qaad nin baa dhintay, carruur buu ka tegay, labadii dhashayna way joogaan. Labadii asaga dhashay labadooduba sudus bay ku dhexlaan, waanan hooyo iyo aabbo weeye, lama kala badinin. Haddii ninku uu ka tago maalan gabadh iyo laba nin oo walaalihiis ahaa, gabadha xoolaha kala bar bay qaadanaysaa, labadii nin ee kalena intii kale soo hartay kala qaybsanayaan. Marka markii dib aa u baarto oo dib aa u fiiriso, intaa keliya ma ahe, dhowr iyo toban meel baad arkaysaa oo laga yaabo marna gabadhu badan tahay, marna ay isla egyihiin. Xaalaadka lidakari mithlu xadil unthayayn markii la fiiriyo, waxaa lagu soo koobaa gebigoodaba afar ilaa iyo lix xaalood. Laakiin waxaa marka ku tusaysaa in annagii diintanadii jahli inaan kaga sugnaano ee u suuragelisay reer galbeed inay annagana soo weeraraan. Waxaa ka mid ah meelahana laga soo weeraray qawaamadii iyo ninkii mas-uulka reerka ka ahaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala aayad qur-aan uu ku sheegay: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i. Sababta Ilaahay uu raaciyey intaa laguma ekaynin, bimaa fadala Allahu bihi bacdahum calaa bacd. Muxuu kaluu sii raacay Ilaahay? Wa bimaa anfaquu min amwaalihim. Laba sababood buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegay. Kow, fadligan hadda meesha lagu sheegay Ilaahay agtiisu asaga kaaga fadli badan yahay ma aha. Ilaahay agtiisa taqwadaa lagu kala fadli badan yahay, laakiin ninkan fadligu ku dheeryahay maxay tahay? Mas-uuliyad iyo culays baa la saaray. Mas-uuliyad iyo culays buu adiga kula dheeryahay, oo reerkaas mas-uuliyaddiisa idilba adiga kuma saarna, asagay saaranta. Macnaheeda maaha marka ninka hadduu reerka mas-uul ka yahay inuu gumaysi ku haysto oo tasallud iyo cinaad iyo uu waxaas uu madax adeyg uu meesha ku joogo, asaga uu keligii talis ka yahay ma aha. Laakiin maxay tahay noloshan sideedaba? Aayadda markii hore reerkan la isu keenaya maxaa la yidhi? Wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Meesha dagaal ma yaallo, Hadduu dagaal yaali lahaa waan sawiran lahayn nin iyo islaan isdagaalaya iyo wax is haysta, laakiin meesha dagaal ma jiro. Marka mawadadii iyo raxmadii meesha way joogtaa, laakiin maxaa la rabaa? Aslan qaanuunka nolosha waxaa weeye wax waa inuu hogaamiye leeyahay. Hadduusan hogaamiye lahayn, inta badan waxaa ma sii socdo. Haddaba hoggaanka ninka maxaa looga dhigay? Dee ahal buu yahay, wuu ka soo bixi karaa. Dumarka maxaa looga dhigi waayey? Dumarku kama soo bixi karaan mas'uuliyaddaas, way wallacaysaa. Haddaba intay wallaca ku maqanta, ma waxaan dhahnaa dhowrkaa bilood qawaamada nin oo niyaabo kusii hay miyaan dhahaynaa? Maan ka cafin karnaa? Waa maya. Way umulaysaa. Intay umulaysa ma 3 biloodoo maternity leave aan siinaa? Yacni waxaan waa xaqu tashriic, Ilaahi subxaanahu watacaala baa iska leh. Ilaahay markuu waxaan uu shareecadan uu soo dejinayana, wuxuu ogaa qof walba iyo jinsi walba maslaxadiisuu ogaa. Marka qawaamada marka iyo ninka mas'uuliyadda loo dhiibay, reerka loo dhiibay, ma aha inuu yahay. Way jirtaa, yacni kama hadlayno, way jirtaa rag reerka reerahoodii dayacay, way jiraan rag aan maxaa u qalmin, way jiraan, laakiin dadkaas kama hadlayno annaga. Maxaa yeelay markaan raggan nidhaahno, mujtamacii oo idil baan ka hadlaynaaye, dadka waa nisba weeyaan, nisbana ka hadli mayno. Nisbadaas qofkii xaalaadkaas sameeya wuxuu qofkii xaalaadkaas sameeya marka wuxuu leeyahay diyaar sooma ma la maqlaya? Qofkii asaga kasoo bixi waaya, maxaa qaldan? Iska keen, waan iska hadlay dhibmana. Iska wadayna. Qofkii kasoo bixi waaya marka wuxuu leeyahay axkaam u gooni ah oo diinta ay u dejisay. Axkaamtaas ayaa dib looga fiirinaya, laakiin annaga maxaan ka fiirinaynaa? Micyaarka guud baa ka fiirinaynaa iyo Ilaahay qofkan taklifada uu dhiibay iyo inuu u qalmay iyo inuusan u qalmin. Haddaba qolihii ka hadlayey taxriirul mar'a iyo haweenta inay isxoreyso oo ninka iska dhiciso iyo dagaalkaa ka hadlayay, hadda xaaliyan xaggee ku sugan yihiin? Yacni qoraallada laga soo guurinayo waxay ku leeyihiin, haddaan ogaan lahayn inay caaqibo xumada tan ay ka dhalan doonto, maana isku bilaabi lahayn barnaamijkan. Saa waxay dhaheen guryihii waana laga soo saaray oo waxaana la yidhi bannaanka socdoo shaqaysta. Gurigii kuma haysano sakan iyo nolol kuma haysano. Wixii oo idil raxmaddii iyo mawadadii ka jirta guryihii kama jirto.
Kana is aamusiinay kana codka.
Marka markii ixsaa'iyaadka la sheegay hadda xaaliyan.
Soo gabagabayn, dhameen mawduuca waa codka gabdhaha gaarsii uun 5 daqiiqo kalan kuugu daray.
Markii la fiiriyo marka ixsaa'iyaadka hadda reer galbeedka, waxaa lagu leeyahay Maraykanka yacni waa dowladaha ugu ololeynta badan haweenta inay nimanka iska dhiciso oo ay isxoreyso oo cubuudiyada ay ka baxdo, waa se iyagu leeyihiin. Waxaa lagu leeyahay 79% ragga haweenkooda way dilaan, 19%na dilkaas waxay u galaan cinaaya almushadada, macnaha ICU baa la geliyaa islaanta intuu ninkeeda soo dilo. Waa dadka kuleh marka haween baa la xoreynayaa, ayagana xaaladooda halkaasi taagan tahay. Qaarkood waxay ku leeyihiin waxaa naga qiimo badan xayawaanka mararka qaar, oo ey hadduu ruux ay bannaanka ku dilay haddii la arko, waxaa lala hadlaa qolyaha xayawaanaadka oo waa la dacweeyaa, laakiin nin islaantiisa bannaankaa ku dilay cid ka qabanaysa ma jirto. Annagu bannaanna laguma dilin, intaana la dilay cinaaya almushadada umaanaa gelin. Wamaca daalika haddana maxaan leenahay? Raggii baa na addoonsaday, waan iska dhicinaynaa. Marka qof walba Ilaahay subxaana wa tacaala buu addoon u yahay, laakiin waxaa muhiim ah fikraddan aa wadatid xagee ka timid? Fikraddu xagee ka timid? Fikraddu waxay ka timid waa qolo qarbi ah weeye oo ayagana nolosha ku fashilmay, Islaam qora ah oo dadkan riwaayaadka qora aha baa waxay leedahay, waxaan kasoo qayb gala bay tiri mu'tamar la qabanayay, marka dhulalkan Carabtaa lagu qabanayay. Markaasaa waxay tiri, waxaan la soo yaabay haweenka halkaa ku nool raaxada ay ku nool yihiin. Yacni waxay tiri, waa dad iska nabadan oo guryo iska fafadhiya, biil lama weydiiyo, kiro lama weydiiyo, waxba lama weydiiyo. Laakiin annagii, waxay tiri, biilkii ninka hadduu reerka soo guursado, xataa ninka islaanta markay soo guursadaan, biilkii way kala qaybsanayaan. Asaga hadduu kirada bixiyo, ayada nafaqadii bay bixinaysaa. Asaga hadduu korontada bixiyo, ayada biyihii bay bixinaysaa. Noloshaas cadaabka ah bay ku nool yihiin dadkana leh. Gabadha yarta meesha ka qaata. Noloshaa cadaabka ay ku nool yihiin dadkana leh, haween baa xoreynaynaa iyo taxriirul mar'ana dhahaya. Marka waxaa kale
Baybida yara xajiya, mikrofonkay dardaraysaa.
Waxyaabaha kale meelaha inta badan shubahaadkana looga furay waxaa ka mid aha, markaa labadaa qayb ka soo tago, gabadha inay shaqaysato oo ay suuqa aado. Diinta Islaamka gabadha hadday dan u geynayso inay shaqaysato cidina uma diidin, laakiin maxaa la ilaalinayaa? Waa inay dawaabid sharciga ay ilaaliso weeyaan. Waa inay tahay gabadh asturan, waa inaysan ikhtilaad niman iyo meel ay isku dhex galayaan waa inaysan joogin, waa inay diinteeda aysan iska fasahaadinaynin. Yacni
Labada mikrofoon ba isla haya.
Dawaabid badan baa ku xiran, laakiin cidina kaama hortaagna hadday dani ku qabatay weeye. Dee haddaysan dani ku qabaninna, mas-uuliyad taa ka weyn baa ku saaran oo ah inaad carruurta tarbiyeyso. Gurigu qoys mujtamacu gurigu ka bilowdaa, gurigana hooyada yaa ka mas-uula. Hooyadii hadday bannaanka socoto oo ay tiraahdo subax walba waan kala hayaa, carruurtii tarbiyadoodii baa meesha ka baxaysa. Marka wixii mas-uuliyaddiina la saaray, Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa kii lahaa, islaamtu waxay mas-uul ka tahay zawjka guri, zawjkeeda gurigiisa, yacni gurigeeday mas-uul ka tahay, waana la weydiin doonaa maalinka qiyaamo. Marka taa bannaanka inaan lagu weydiinin baa dhacda haddaysan duruufo keenaynine, laakiin tii gurigeed aakhare su-aasha kuu taallay maxaa u dhigatay weeye. Marka waa inaan marka hore iska dhaadhicinaa mujtamaca labada jinsi ka kooban, ragga iyo dhadiga, dagaalka ma dhexayn karo aslan, mana la geli karo dagaal. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxaa weeye, ragga iyo dumarka meel kuma kala baxayaan, meel walba wuu isdaba taagan yihiin. Haddana dagaalku hadduu dagaal xaq ku salaysan yahay, bal waxun baa la dhihi lahaa, kolba qolo unbaa reerka u hari lahayd. Laakiin waxa la diidan yahay maxay tahay? Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaad uu soo dejiyey iyo mas-uuliyaad uu Ilaahay dadka u kala qabay. Alaa yaclamu man khalaq wa huwa alatiifu alkhabiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaa dadkan abuuray, khalqigan asagaa abuurtay, asagaa garanaya adiga maxaa qaban kartaa, ruuxanna muxuu qaban karaa. Marka barnaamijka ah reerka maamulkiisa, tashwiishkana lagaga furay, markii hadda tusaale ahaan markii la fiiriyo nisbada dabaqa markii la degan yahay, nisbada inta haweeney ah ee dhibaato nimankooda ku qabta markii la tiriyo, kaba soo qaad 100 falayd inuu guriga ka kooban yahay, imisay noqon karaysaa? Ya ma dhihi karnaa 50? Maan dhihi karnaa? Maya, saa lamaba deganaadeen. Haddii 50 isla reeroo meeshaa degan ee dhib iyo buuq iskula joogaan, lama deganaan lahayn, waa un la kala dhaqaaqi lahaa. Diinta Islaamka maxay kuu sahshay? Haddii ninkan uu ka soo bixi waayo mas-uuliyaddaada, haddii uu dayaco, waddo kale kuu furtay, waddo kalea laguu sahlay. Ma aha inay aan iska dhaadhicinno in annaga dagaalna lagula jiro, annagana inaan dagaal galno inaan iska dhaadhicino maa. Meeshu meel lagu dagaalamo ma jiro, waa shareeca iyo tashriic Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Waanina ogaan karnaa reer galbeedku waxay naga leeyihiin maqsad bay naga leeyihiin. Maqsadkay naga leeyihiinna waxaa weeye Mujtamac haweenka maamula, haweenka hadday fasahaadaan mujtamaca waxba uma yaallo. Saa haweeneydu gurigeeda, guriga meeqo qof baa kasoo toosta? Waxaa laga yaabaa 10 ruux, shan ruux, lix ruux, toddoba ruux inay reerkaaga kasoo kacaan. Marka hooyadii haddayba fasahaadka ayada bilowday, dee reerkii kale waxba uma yaallo. Maadaama la ogaaday mujtamac meesha laga soo geli karo inay halkaa tahay, baa waxaana loo keenay, annagana aan iska nahay dee dadka caatifiyiin oo caatifada iskaga kaana badan tahay, baa waxaa la yidhi waa la idin dulmiyey oo wakaa. Marka diinta Islaamka cidina maysa dulminin, cid walbana waxay uun ku aadisay shaqadii iyo heerkii uu wuxuu qaban lahaa. Kelimadda intaasaa kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.